Marka hore magacay maylarey Maxamed Shuuriye Xuseen oo rooga gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Insha Allah wali ku hadal faday qoladan oo khawaarijta oo Al-Shabaab iska magacaawdi. Al-Shabaab magacaas dhalinyarada ka jeeda, laakiin khawaarij yaa la magacyo rasmiga ah. Horta nimanka erayaasho erayaal fayluu, Allahu akbar isticmaalayaan, maasha Allah yaa isticmaalayaan, sheekh oo isticmaalayaan, marka akhiya isticmaalayaan, antaastan maga fayl oo mayba diinta qabtuu, laakiin sidiyoon isticmaalayaan dhagan shoma rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka mare calayhi salaatu wasalaam nimankaas usoo ku hadalaw wayuxsinu alqiila wayusiinu alficla, walfaylaka goolayaan walhuna suubiyaayan. Wali kumad aha hata madiliki yaro dhab halkii suubayliley mase maal halkoo qaadi mase halka gooryoyliley, sheekh intaha mooda likiley, sheekho warkayga nasta intaha mooda warkayga nasta likiley. Marka waan halka diloyo la qaba ama maalka halkoo dhacayo la qaba ama hal kiiloyo la qaba. Markan wayuxsinu alqiila wayusiinu alficla adiyaha galaas walfaylina ka goolayaan walhuna suubiyaayan. Marka tanye ewu bulshada horta bulshada muslimiin ahaayaan horta oo ab ku diiran ah diinta mayba dadkii un dhali diinta ku deerni diinta toosanayti, qofkii diinta la ku deerinna diinta nabaga hayta yeen toosanayta yeeda la ka dhagamaay lan sheekhow le mase subxaanallahi guraw mase Allah akbar guraw dad rahangu eraygaas eray faylahay, laakiin sanyaagan may dhiiday haddii eraygaas la kala hadal ani nahan ani may bua murugahan derist anti aranti ee warkaas laka qoolo i walay subeento on hayne la ogaadi. Markan eeda may baa dhaban kula kulmeen murug badan han deristi taasa kula kulmeen dadweynaha saasa la kulmeen. Wali dadkaas ka badbaado koraana horta wal kasta diinta Ilaahay na fariya yaa sheegas. Rasuulka mare calayhi salaatu wasalaam: يأتي آخر زمان قوم حدث الأسنان سفهاء الأحلام يقرؤون القرآن لا يجاز يوم أن تراقيهم. آخر زمان قوم كويدون ضد أير أغلى فيل أن لهين سفهاء الأحلام قرآن أقريان صلاة كدايان إيمان شون كلامها مودان ما يلي مدن. فإذا لقيتموهم فاقتلوهم. حديث أردان تتكاس للدقارة ليري نمكن ولي بواه نبغى دادا فري إن اللي دقارة داد فري إن اللي سكو داد فري ماي مصلحة إيه وذا هذا الإيه ama samogo sadan sado ku bedel muwaad inana ii walaas maranka talagal. Fa idaa laqiitumum faqtuluhum qoolka nawa dadfuul waliba waa wali ku bahakore inni en ciidamada dawladda iyo na shacabka iskaaladaano la dhawo arantiyo awoodiyo laku oodbadi saasay ku badbaado kor war saasqayn hal matownian waliba kumadaha eryaalkiyo isticmaalayaan sheekhu hasurungalli sheekhow antaha mood warkayga nasteehe yaa kumade waliba kumad aha akhi yaa kumade akhi walaalo waay. Marka arrimahaasa linga isticmaalohay waana arran iidan qaldun arran safayle kuwadadang mae wal fayle laka qoolaw oo maalnin suubiyaan wal hun laka hal suubiyliliyu. Marka wal ogaa dadka isla baradeen sheekhu hoob leer dadkana hata lanka toosanaad hooban argan sheekhu era mudoon hayan. Marka intii gudaadka feyle ogaadan ilay mudaas farhayan, laakiin haddii on argan sheekhu en akhi leer nahayan markii lanka ogaadan intii nimankan hayn mudaas farhay, laakiin nimankaas soo mudaas lanka weer geek walka hayse erayan murug badan han dirisaas warkaasi falada kor hasaasalka gorde.
Sheekh Cali Macalin Maxamed nimankaaga iyo Sheekh Cali Gerwiinena wal inkase. Marka nimankan shabaabta la araaw khiyaamo yaa diinti dhatiye kawadaan, islaamnimadii dhatiye khiyaamo kawadaan. Qofka mayniska sheegayana dadka wal diinti wadaan wal maaragtay muslimtoo sugayin iska sheegayaan, muslimnimo hejee dadka ha ku galaayaan, waana khiyaamayaan, waana dadkii diddilaan gagoori ohayaan shahaadaya leeyin madaas kuri hatina dilaayaan. Shahaadadana lanka muslimka hoba ashahaadadu dhiijey iyo maalshay iyo naftiis ini la diro xaaraamu diinta muslimkana saasa qabta. Marka ini muslimnimo runku hayn khiyaamo muslimka iyo diinta iyo dhagar ka wadaan ini ka dhagdaan ya daliilan ata ishahaaday lankilaare ashahaadidi imee la dilay waab ashahaadidi.
Salaada madii tukadu baadii haddii la dilay. Marka nimankan may ahaa islaamnimada ka been abuurdayaan, muslimka khiyaamayaan, diinta khiyaamo ka dhahwadaan, waana yahuudaan edeegaan wala ka dhaqan yahuudni leeyin. Markan islaamnimadana dadkii ka hadal la hadalaaya marka ay la koroonaysa sabo muslimka ay siin ku fiigne dartee yakwedan wala doog inka suubiyaayan. Marka niman yahuudan edeegayo muslimnimada banaanka ku surangu may weeli muslim madii lan isheedidi madi lanka isheedi bacdije midil fana ku rooro fade wa madi tukudi bacdije lanka midileen isku dhaafa fade hoo muslim ay diin muslim haysadaan, yahuudan edeegeen diin yahuuda haysadaan, waana diinta muslimka dadkan ka gebido haya. Saasa dhaqan sheegin nimanka ini nimankan khaa'imiin ayin muslimnimada ka been abuudan ru'un ku hayn, masaajidka ka geedeen, salaadeed qofka ka geedeen. Marka nimanka niman saas ew marka ay maaglasiinka sirnay maarta khiyaamo ya wadadaan oo dhagar maarta muslimka yo ka dhumiyaan fadayaan wadadaan. Muslim ma e yahuudu lang lang muslim e salaadi ka dilaw, haatan masdeeshee dilaw, haatan madii tukadu dilaw. Markan meey markaas yahuudu muslim ma eh may weele qofka walaada kalsooni maartay aad ku kala fadhi ama ka aamini fadhi muslim may haytay salaada iyo salaanta iyo assalaamu calaykum iyo salaada iyo qur'aankan iyo oo maartay lay ka aamini fadhi. Haddii soo tukadaa qur'aan akhriyaa ka dilaa ka dhacaw gaal atikile kalsooni ma jartu meele male luku nabad gala kore ini luku haajiro ama se laka jihaad hooba kale awlaadiya dhumyaayan hoolaya maartay koo dhacaayan awlaadiba yoolay dhumiya yoolay afbare unugeedaad walbaro fadi yaa maartay koo wedadaayan yoolayba dhumiya wala lukuka nabad gala koro maylay waa inaad ku haajirto ama ka jihaado ada ka shahiido ama ku haajirto. Hooba kale maartay yoolay awlaadi koo afbare awlaadi maartay lankii bilaanti yoolay afbare walaa dadkan awlaadi bilaanti wal magorotada koo dhumiyaan ada leehiraas reed adad mahayt reed sida may waajib.